Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Xiisad dagaal oo ka taagan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maanta oo kale 7 sano kadib qaraxii dhimashada badnaa ee ka dhacay isgoyska Soobe iyo xasuusihi uu ku reebay bulshada Soomaaliyeed. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Maraykanka oo gantaaladiisa difaaca u raraya Israa'iil. Qodobada ay waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya gobolka Sanaag. Xiisad colaadeed ayaa maanta waxay ka taagan tahay degmada Badhan ee gobolkaasi. Iska horimaad kooban ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay barqanimadii degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisad markaasi u dhexeyso ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka maamul ay ku dhawaaqeen. Iska horimaadkan ayaa ka dhashay markii ciidamo ka tirsan Puntland ay isku dayeen inay joojiyaan siyaasiyiin ka tirsan maamul dhowaan loogu magacdaray Maakhir State oo doonaya inay Baran ay gaaraan, iyagoo maalmaha markaasi ku socdaalaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegaya in wax khasaaraha oo hadda muuqdo uusan ka dhicin dagaalka, laakiin ciidamada labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiya duleedka degmada Badhan. Tan ayaa muujinaysa in xiisaddu ay sii kordhayso, inkastoo aan weli la xaqiijin xaaladda guud ee deegaanka. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore oo ah markaasi hogaamiyaha maamulkan la magac baxay Maakhir State ayaa dhowr maalmeed ka hor waxa uu sheegay inaan laga hor istaagi karaynin deegaanada gobolka Sanaag, oo uu sheegay inay tahay halka uu kasoo jeedo. Xildhibaan hore Dhoore ayaa wuxuu caddeeyey inay haystaan markaasi ciidamo xoog leh oo ah kuwa markaasi deegaanka uu difaacaya qadiyadda maamulka uu hogaamiyo, isagoo sidoo kaleeta muujiyey inay ka go-an tahay markaasi inay xoojiyaan jiritaanka maamulkooda. Cabdiraxmaan Dhoore ayaa ka mid ahaa markaasi xildhibaanadii laga saaray baarlamaanka maamulka Puntland sanadkii 2020-kii, kadib markii lagu eedeeyey inay ku kaceen fowdo ka dhacday gudaha baarlamaanka. Eedeymaha loo jeediyey ayaa waxaa la sheegay markaasi inay ka dambeysay madaxtooyada maamulka Puntland oo la sheegay inay abaabushay ilaa iyo qorshaha ugu dambeeyey baarlamaanka looga saaray. Dhoore ayaa dhowaan markaasi loo doortay hogaamiyaha maamulkan lagu magacaabo Maakhir State oo dhowaan deegaanada gobolka Sanaag looga dhawaaqay, kadib shir ay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, oo halka markaasi maamulkan ay kaga dhawaaqeen, balse deegaankaasi uu maamulka ka howlgeli doono. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gudaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan uu qarxay habeenkii xalay ahaa ayaa ahaa mid labada maleeshiya beeleed ay isku adeegsadeen hubka markaasi si ay si weyn markaasi qolo walba ay u qalqaligeliyaan dadka ku nool xaafadaha degmadaasi, islamarkaana loo dareemo saameynta dagaalka. Waxaana ay markaasi la maqlayay dhawaqa rasaasta ay dhinacyada isku adeegsanayaan. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan dib ugu dhex qarxay labada maleeshiya beeleed oo dhowaan uu markaasi la dhex dhigay heshiis nabadeed oo hormuud maahir ka haayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland, islamarkaana la doonayey in xal waara looga gaaro dagaal beeleedyadii kusoo lalaabtay degmadaasi. Si kastaba haatee, heshiiskii nabadeed ee dhex dhigay labada beelood ayaa hadda u muuqanaya mid burburay, kadib markii maalmo ka horna laga dilay mid ka mida labada beelood. Dilkaasi ayaana abuuray in mar kale dib u qarxo dagaalkii xalay markaasi dib ugu qarxay degmada Luuq ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta aynu halkaasi ka helayna ayaa sheegaya in weli laba maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen, isla markaana xilli walba la filan karo inuu dib u qarxo dagaalka, taasoo walaa xoogan ku abuurtay dadka deegaanka. Maanta oo kale 14-kii Oktoobar 7 sano ka hor ayaa qaraxii ugu dhimashada badnaa wuxuu ka dhacay isgoyska Soobe, kaas oo markaasi saameyntii ugu badneed ku reebay quluubta bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuridii toddobaad ee kasoo wareegatay markii qaraxii dhimashada badnaa ee taariikhda Soomaaliya uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxa uu sababay dhimashada 656 qofood, dhaawaca 340, waxaana ku hanti beelay dad gaaraya 600, dad gaaraya 364, iyadoo ay markaasi ku agoontoobeen 1547 caruur ah. Waxaase dhacdadaasi markaasi maskaxdooda ay raadiya saameyn bay ku reebtay malaayiin qof oo ah markaasi dadka ku nool guud ahaanba caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 14-ka Oktoobar ay tahay maalin qaran oo lagu xasuusto dadkii ku waxyeeloobay weerarkii argagixise ee taariikhdaasi dhacay, magaalada Muqdishona ka dhacay. Xukuumaddii xilligaasi ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Kheyre Ayaa dhacdooyinkaasi waxay ku adeysay dagaalamayaasha kooxda Shabaab, walow kooxdu aysan weli si rasmi ah markaasi dusha u saaran mas-uuliyadda falkaasi. Waxyeelada qaraxa 14-ka Oktoobar waxay si toosa u gaartay tiro ku dhow 2% dadka Muqdisho, taasi oo ka dhigan in markaasi 25,000 oo qof oo ka mid a dadka ku nool magaalada caasimadda ay waxyeelo toos ah oo naf iyo maalba ah ay kasoo gaartay qaraxaasi. Xagjiga waxyeelada qaraxaasi oo geystay waxa ay dad badani ay markaasi aaminsan yihiin inay ahayd inuu Soomaalidu u abuuro isku xirnaan wadaniyad iyo sidoo kaleeto kacdoon bulsho, kaas oo horseeday isbeddel markaasi sida kacdoonadii guuleystay ee inta la xasuusto markaasi ka mid yihiin kacdoonkii Napoleon, kaas oo ay markaasi dhallinyarada u horseeday. Balse taa beddelkeeda qaraxii Soobe waxa uu sababay niyad jab markaasi keenay in dhalinyaro badan ay qaataan go'aano ah inay dalka ay ka tahriibaan. Inkastoo hadda marka la eego goobtii qaraxuu ka dhacay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda, lagu tilmaamo inay yihiin kuwa aan ka niyad jabin qaraxyada iyo sidoo kaleeto weerarada kaga yimaado dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana dib usii bilaabo noloshooda iyo sidoo kaleeto in ay sii wadaan hardanka ku aadan horumarka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gantaaladeeda casriga ah ee nuuca difaaca cirka iyo sidoo kaleeto ciidamo Maraykan ay u dirayso Israa'iil si ay u xoojisa nidaamka difaaca cirka Israa'iil, maalmo kadib marka ay Iiraan madaafiicay ku garaacday gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lagu difaacayo Israa'iil, waxaana ay tan kusoo beegantay iyadoo markaasi la filayo in Israa'iil ay jawaab ay ka bixiso duqeyntii cusleed ee 1-dii bishan Oktoobar markaasi ay kala kulantay Iiraan oo ku garaacday in ka badan 180 gantaal oo markaasi guuxooda ka dheereeya. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in waaxda difaaca Maraykanka ay ku tilmaamay tallaabadan ay tahay daabulista hubkan inay qeyb ay ka tahay taageero ballaaran uu Maraykanka uu bilihii lasoo dhaafaba uu siinayay Israa'iil, si uu yiri markaasi looga difaaco Iiraan iyo sidoo kaleeto kooxaha ay taageerto ee kasoo horjeeda danaha Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyey weerarka ay ka wadaan maalmaha markaasi waqooyiga Qasa, iyadoo ay taangiyadoodu ay markaasi gunta ay usii galayaan magaalada, gaar ahaan markaasi degmada lagu magacaabo Sheekh Ridwaan, halkaas oo qoysas badan ay ka carareen guryahooda. Aruurnimadii hore Isniintii maanta ahayd, duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen teedhooyinkii ay jiifeen dad barakacayaal ah oo ku taala gudaha isbitaal lagu magacaabo Al Aqsa ee bartamaha Qasa ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan saddex qofood, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegaya in bartamaha Gaza, gaar ahaan markaasi daryeelka Balax, ay ku nool yihiin markaasi ugu yaraan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo u badan dad barakacayaal ah, isla markaana Israa'iil ay doonaysa dadkaasi inay dhibaatayso. Dhanka kale, dagaalka ka socday Suudaan ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo militariga Suudaan ay duqeyn cirka ah ay ku qaadeen suuq ku yaala caasimadda Khartuum. Weerarkaasi ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 23 qofood, waxaana dhaawacmay in ka badan 40 qofood, sida ay sheegtay shabkadda markaasi lagu magacaabo Southern Belt ee gurmadka. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga socdaa agagaarka suuqan oo ku dhow markaasi xere ay ku sugan yihiin ciidamada RSF-ta, kuwaas oo markaasi la dagaalamaya militariga waddanka Suudaan. Dagaalkan ayaa socday tan iyo Jimcihii, waxaana uu noqday mid xoogan, iyadoo RSF ay haystaan inta badan Khartuum, halka militariguna ay weli ay wadaan duqeymo, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ka saaraan goobaha ay kooxdu haysato. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa ku sugan, sida la sheegay, xaalada halisa, waxaana la filayaa in markaasi tirada dhimashadu ay kororto. Xaaladda guud ee Khartuum ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo dad badan ay ka barakacayaan rabshadaha iyo dagaalada ka soconaya gudaha Khartuum. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraan Weyn. Intaan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraan Weyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.